أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaa, kusoo dhawaada channelkeyga, channelkiina. Maasha Allah, waxaan rabaa inaan idin maanta idinka faa-iideeyo saddex shay oo dhib u geysan kara hooyada uurka leh intuu uurkeeda yaryahay. Saddexdaas shay maxaa kamid ah? Haddana nala arka. Saddexda shay waxaa kamid ah, hal kamid horta idin sheegaya, waxay tahay, walaalihii qaaliga ah, inta uurkaaga yaryahay iska ilaali saddexdan shay oona ka fogow. Sheyga ugu horeeyo waxaa waaye caananaaska. Caananaaska waxaa laga yaabaa inaad jeceshahay ama uurka walaca ku jeclaatid aa laga yaabaa, laakiin waxaan ku dhihi lahaa caananaaska iska ilaali, hana isticmaalin inta uurkaaga yaryahay. Saddexdan shay aan hadda idin sheegayo, waqti kuu fiican oo naaga uurka le u fiican yihiin way jirtaa, waa waqtigii xaamilo noqdaan ay u fiican yihiin. Laakiin inta uurkooda yaryahay waxaa laga yaabaa inuu u cause gareeyo dilin ama inuu ilmaha kasoo dilaa laga yaabaa. Marka caananaaska waxaa laga yaabaa inaad jeceshahay inaad cunugiisa inaad maaragtay oo iska isticmaasha, caadi ahaan iskaga cuntada laga yaabaa. Marka waxaan ku dhihi lahaa iska ilaali inta uurkaaga yaryahay, hana isticmaalin caananaaska, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inuu ilmaha kaasoo dilmo. Waqtiyada u fiican yahay naagta intay uurka leedahay, waqtiyada u fiican yahay inay isticmaasho markaad uurkaada weynaado wuu u fiican yahay hooyada inay isticmaasho, laakiin hooyada intay uurkeeda yaryahay ma isticmaali karto, waayo waxaa laga yaabaa inuu dilin uu sababo oo ilmahaas kasoo dilo. Laakiin marka uurkaada weynaado, dhalmadaada soo dhawaato, markaas camal aada uu kugu fiican yahay. Ilaaha fududeeyo foosha, waxaa laga yaabaa fooshaada inuu kuu fududaato. Markaas camal fooshaada markay soo dhawaato waa isticmaali kartaa caananaaska, aada iyo aada uu kugu fiican yahay oo waana cuni kartaa. Markaas cabitaankiisana waa cabi kartaa, cunugiisana waa inta ka horeysa isticmaalin. Sheyga labaad ah rabaa inaan idin sheego waxay tahay xulbada. Xulbada waa ognahay wax badana u fiican tahay, dhabar xanuunka u fiican tahay, maasha Allah. Naagaha uurka markay leeyihiin xaamilo noqdaan ay u fiican tahay, laakiin inta uurkooda yaryahay uma fiicno. Inta 7 bilood uurkooda ka yaryahay uma fiicno inay isticmaalaan. Marka waxaa idin dhihi lahaa, walaalihii qaaliga, xulbada ha isticmaalin inta uurkaaga yaryahay, ka fogow intaa ka fogow. Uurkaaga markuu kuu gaaro 7 bilood wixii ka koreeyo isticmaal. Haddaa isticmaashid inta uurkaaga yaryahay, waxaa laga inuu kuu keeno uterine constriction inuu kugu bilaabmaa laga yaabaa. Marka ma fiicno, waxaa laga yaabaa ilmihiin inuu kaasoo dilmaan. Marka ha isticmaalin inta uurkaaga yaryahay xulbada, laakiin marka uurkaaga weynaado oo 7 bilood wixii ka koreeya noqdo waa isticmaali kartaa, aada u fiican. Waa ogna xulbada waxyaabo badan oo daawo u yahay naagaha uurka markay xaamil noqdaan, special wuxuu ugu fiican yahay dhabar xanuunka, maasha Allah. Dhabar xanuunka aada ugu fiican yahay, fooshan wuu u fududeeya. Laakiin inta uurkaaga yaryahay ha isticmaalin aan kula talin lahaa, taladaas aan ku siin lahaa. Sheyga labaad oo hadda idin sheegayo oo inay isticmaalin, saddexda shay aan videogan kusoo sameeyey, waa sheygii labaad aan ku dhihi lahaa ha isticmaalin inta uurkaaga yaryahay. Haddii kale wuxuu ku sababi karaa inuu ilmaha kaasoo dilmaan. Marka wax walba qadar Alla waaye, alxamdulilah, laakiin ha isticmaalin, walaasheeda qaaliga, inta uurkaaga yaryahay ha isticmaalin xulbada. Sheyga saddexaad oo idin sheegayo oo sababi kara inuu ilmaha kaasoo dilmo waa babaay. Babaayga waa ognahay hooyooyin qaar waxaa laga yaabaa in calooshooda istaagto oo la dhaho babaay cun, wuu ku fiican yahay, calooshuu ku socodsiinayaa. Run waa run, calooshuu socodsiinaya, babaay aada u fiican yahay, laakiin waqtigeed isticmaali kartaa? Waqtiga uurka leeyahay, uurkaada uurka leedahay oo uurkaagana yaryahay, haddaa isticmaashid muxuu dhibaato uu ku geysan karaa, muxuuna kuu cause gareyn karaa? Dhibaatada kuu geysan karo waxay tahay inuu kuu sababo in ilmaha kaasoo dilo, inuu ilmaha kaasoo dilmaan oo kuu sababi karaa babaayga. Waqtiyaashu ku fiican tahayna waxay tahay waqtigaad xaamilo aa gaartid waa isticmaali kartaa. Waqtiga xaamilo dhalowgaada soo dhawaado, markaas camal waa isticmaali kartaa.
Foosha Ilaaha fududay, foosha inay kuu fududaato waa laga yaabaa, insha Allah biidnillah. Laakiin hadda inta uurkaaga yaryahay ha isticmaalin babayga, haddii kale ilmuhu kaasoo dilaya, wuxuu kuu sababayaa inaad dilantid uu kuu sababaya babayga. Inta uurkaaga yaryahay kuuma fiicna walaasheeda, ha isticmaalin. Maasha Allah, videogan waxaa ugu talagalay intii ogeen inaan ugu faa-iideeyo, intii ogna way og tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.